Maalinta dowladdu ay la imaan weyda xal, mucaaradkuna ay dowlad kale soo dhisaan, waa xukuumad daaqil xukuuma, international communitykuna waa nagu daala. Dastuur baarlamaanka uu dhammaa ma ahan, dastuur la soo bilowmay ay wax ka dhammeeyeenna ma aha. War dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Horta dowladnimada ha la ilaaliyo. Shirka hadda ugu dambeeyey dadku waxay yidhahaan wuu burbura, wuu fail garooba. Anigu oran mahayo, waxaaba guul ah inay intay isku yimaadaan ay wax ka wada hadlaan ama ha wada ogolaadeen. Weligeed iyo alleheedna khilaaf waa iska jira, adduunkan hormaray buu ka jira. Waxaan oran lahaa, soo jeedin lahaa, ka siyaasi ahaan, ka oday ahaan, wax badan baa adduunka iska beddelay, caalamkii siyaasaddiisii waa isbeddeshay, dagaalaha agteenna iyo ka socda. Sidaa darteed waxaan oran lahaa waa in siyaasiyiintu ay marka kan xoogaa break qaataan oo ay ka nastaan, dhaqankana loo dhiibaa oo dhaqanku uu maaragtay uu waddanka badbaadiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayno siyaasi Axmed Maxamed Cigaal oo degan dalkaasi Mareykanka, aaladda Zoomkana si toosa kaga jira. Waraysigan wuxuu daharnaa doonaa dhinacyo dhowr ah ku saabsan xaaladda guud ee dalka, isqabqabsiga siyaasadeed, mucaaradka iyo dowladda. Haddaba maxaa xilligan xal u ah dalka, maadaama weli ilaa hadda aysan si rasmiya xal kaga gaarin mucaaradkii dowladda doorashada dhici doonta bartamaha sanadkan 2026 oo dooda ugu badan ay taagan tahay? Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa, mudane, telefishinka SMS. Marka xigtaa, bal waxaad ka warhaysaa xaaladda guud ee dalka xilligan, waqti xaadirkan sida uu ku sugan yahay. Bal maxaa kaaga baxaya markaad eegto?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ramadaan mubaarak. Waa dhowahay adiga iyo telefishinka SMS iyo dhegaystayaashaba waa salaamhayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay walaal. Haddee horey haddaan u galo dalka, waan ka fognahay oo run ahaantii Maraykan baan degannahay, laakiin fogaanshaha distanceka ma ahane, quluubtayadu iyo akhbaartayadu waa ku xiran tahay oo waa la soconnaa. Intii Ilaahay ugu simaanan maaragtay wixii aan ka geysan karo oo ra'yi aan ka geysanaya. Haddii aan gudagalo oo aan ka bilaabo maaragtay taariikhda waxyaalaha hadda la isku hayo, waayo qofka hadduu wixii tegey storygii hore hadduusan la socon, tan maanta joogta ma garan karo, waxa soo socdana ma odorasi karo. Sidaa darteed baan waxaan rabaa in brief yara aan horta bal dastuurkan hadda la isku hayo iyo oo laga hadlayo taariikhdiisa inaan dul maro. Soomaaliya markay gobonnimada qaadatay 1960kii, hal sano dastuur la'aan bay ahayd. 61dii ayaa dastuurka Soomaaliya la dhameeyey loona codeeyey. Referendum baa loo sameeyey, inkastoo wax yar xoogaa carqalad ay ka timid oo dhankan waqooyiya. Dastuurka Juun baa la dhameeyey, 6 bilood isagoo gaarin ayaa cinqilaab wuxuu ka dhacay, dhicisoobay waqooyi. Cinqilaabkii uu hogaaminahayey uu ka mid ahaa Xasan Kayd, dhalinyaro junior oo walaalahayo Soomaali waqooyi ah. Cinqilaabkaas markuu dhicisoobay, raggaa waa la soo qaaday, maxkamad baa waxaa lagu saaray Xamar, Muqdisho oo markaa capitalki ahayd. Maxkamaddii waa sii daysay, waxaana looga heshiiyey siyaasad, maadaama constitutionkuna uu cusbaa, unionkuna uu cusbaa. Siyaasad baa looga heshiiyey, waana la sii daayey, xorriyaddoodii bay heleen. Waxaan u gudbahayaa maxaa ku xigay markaa. Soomaaliya waxay ku dhaqantay parliamentary 60kii ilaa 69kii. Inqilaab baa dhacay, revolution baa dhacay, military baa la wareegay taladii.
Constitutionka way laabeen, dhammaantii way laadeen. SRC da xukumaysay dalka waa Supreme Revolutionary Council, golihii sare kacaanka markaa aan soomaaliyeeyo, ayaa xukumayey ilaa 79-kii. Adigu wareegtay oo waxa wax lagu waday constitution ku meel gaara. 79-kii ayaa dastuur loo codeeyey, oo maaragtay inkastoo codaynta laftigeeda aysan ahayn hab dimuqraadiya, laakiin waa la xalaaleeyey baan oran karaa. Oo anigu marka anoo dibadda ka imid oo muddo East Africa ku maqnaa baan imid. Bishii waxaan jeclaa Agost inay ahayd 79-kii, 79-kii. Ogol dastuurka ayaa lagu codeeyey, sidaasuu ku dhaqan galay. Waxaa ka dambeeyey intaa waa lagu soo dhaqmahayey 79-kii ilaa 1960, 91-dii. Haddee markii dowladdii dhexe ay naga burbudhay, dastuurkiina waa raac. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaan soo jiitanaba 2012-kii ayaa dastuur ku meel gaara haddana la sameeyey. Marka dadku conceptiga ay ka haystaan concept khaldan bay ka haystaan, dastuur bay u haystaan. Dastuur ma ahayn, waa draft, waa wax maaragtay aan weli referendum loo geyn, aan loo codayn, sidii dastuur uu ahaa aan loo xalaalayn weye. Waa wuxuu ahaa draft constitution. Draftigaas hadda waxa uu soo gaaray in 2026 baarlamaankii uu bedelo oo wax ka bedelo. Dhammaantii ma ahan, cutubyuu ka bedelay. Muranku marka conceptiga laysku hayo, dad baa waxay leeyihiin dastuurkii baa la diiday, oo gobollada ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqotee dastuurkii baa la diiday. Dastuurka diidma kuma jirdho, nin diidanna dastuurka in la dhammaystiro ma jiro. Qof kasta waa jecel yahay dastuur in la dhammaystiro, laakiin xoogaa hadal waxay ka keeneen qaabka loo bedelay bay waxay leeyihiin waa in saddex meelood labo ay u codaysaa. Sidaa darteed dastuur baarlamaanka uu dhammaa ma ahan, dastuur la soo bilowmay ay wax ka dhammeeyeenna ma ahan. Marka haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, waxa weeye shirka hadda ugu dambeeyey dadku waxay yidhahaan wuu burbura, wuu fail garooba. Anigu oran mahayo, waxaaba guul ah inay intay isku yimaadaan ay wax ka wada hadlaan ama ha wada ogolaadeen. Weligeed iyo allaheedna khilaaf waa iska jiraa, adduunkan hormaray buu ka jiraa, waa la iskhilaafaya, waxbaa la isku qabanaya. Marka waxaan oran lahaa, maxaa xigay oo ka dambeeyey halkaa sheekadu markay marayso oo dowladda iminka hadda joogtana ay leedahay dastuurka waa hirgelinay, waa dhammaystirnay, gobolladiina qaar ay leeyihiin kuma jirno? Waxaan oran lahaa, soo jeedin lahaa, ka siyaasi ahaan, ka oday ahaan, wax badan baa adduunka iska beddelay, caalamkii siyaasaddiisii waa isbeddeshay, dagaalaha agteenna iyo ka socda. Sidaa darteed waxaan oran lahaa waa in siyaasiyiintu ay marka kan xoogaa break qaataan oo ay ka nastaan, dhaqankana loo dhiibaa oo dhaqanku uu maaragtay uu waddanka badbaadiyaa, maadaama dowladdiina wax yar ay u hadhay, bilo yar ay u dhiman tahay, halkaana la kala taagan yahay.
Waa garta. Dabcan Cigalow, waxaan dib ugu laabanaynaa dastuurka oo aad ka hadashay. Dastuurka 2012-kii wuxuu ahaa mid heshiis lagu ahaa oo dabcan 15 sannadood dalka lagu soo maamulayay. Kan ma moodaa in weli tafaraaruq uu ka jiro, dowlad goboleedyada aysan heshiis ku ahayn, mucaaradka aan laga talagelin, una baahna in dib u eegis mar kale lagu sameeyo?
Waa loo baahan yahay, laakiin waxaa jira maadaama Hadda maaragtay meesha khilaaf wax la yidhaahdo markuu yimaado, sideedaba solution baa la yidhahdaa. Khilaafka haddii lagu wareero oo khilaafkii khilaaf kale laga daba keeno, marna la heshiin maayo. Marka dalkan waa dal soo maray dagaal sokeeye, dowladdanna waa dowlad dib u heshiin, waa state building waaye. Marka state buildingka ilaa national reconciliation la helo oo la wada hadlo, waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa markay ceelal iyo heshiiso baa reerku biyo cabaan. Marka waa in nimankan siyaasiyiinta ah ay waxa kan hoos u dhigaan oo kursigan, Soomaalidu waxay tiraahdaa gabar kun baa koolkoolisa koowaana guursada. Kursigan qof baa Ilaahay u calfayaa, inuusan noqon kursigu mid qarannimada burburiya.
Waa taa. Marka Cigaalo, dabcan mucaaradku waxay ku doodayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ujeedka ay ka lahayd wax ka beddelka dastuurka inuu yahay muddo kororsi iyo inay isla ekeyso. Marka aragtida mucaaradka adiga qudhaada ma qabtaa?
Walaal, horta marka ugu horeysa anugu fikraddayda haddaan ka hadlo, shirkii ay wada yimaadeen wax badan bay kala gadan kareen oo labada dhinacba ay kala iibsan kareen. Haddii dowladdu ay muddo kororsi rabto, waxa u ekayd waa normal. Madaxweyne kastoo yimaada sanad iyo adigu bilo waa uu jiitami jiray, waa ku darsan jiray. Marka anigu problemka taa ma arkayo. Waxaan u arkayaa markii horaaba shirku wuxuu ahaa shir ayaga aan ka imaan ee maaragtay international communityku, UN-ku ay isku soo jiidaysay. Marka daacad hadday ka tahay dhinacyada, weliba xukuumadda la rabaa inay maaragtay compromise ay gasho. Xukuumadda iyadaa dalkan mas-uul ka ah, xukuumadda hadda joogta, madaxweynaheena sharafta leh uu madaxweyne ka yahay, prime ministerna uu ka yahay Xamza, ayagaa la rabaa, ayagaa dalkan u dhaartay, ayagaa hadda jooga oo sitting governmentia. Marka ayagay u taallaa. Haddii aan dib ugu laabto xalkii aad i weydiisay, xalku waxaa weeye marakan siyaasiyiinta arrintoodu waa karkaraysaa, carab iyo carab bay maraysaa. Halkaa markay marayso, annagu constitution horaanu lahayn oo noo gaara oo dhaqanka ah. Xeer intii loo laabto, bal ha loo bandhigo dhaqanka, odayaasha dhaqanka iyo culummada arrintaa inay galaan oo dalka la badbaadiyo. Sanad iyo laba iyo waxay noqonaysaba wax weyn ma ahan. Almuhim waxaa ah in la isku afgarto qaabka doorashada loo geliyay.
Wata adiga laftigaaga ka hadasho, doorasho ceynkee ayaa dalka ka dhici karta is leedahay? Dowladdu waxay ku adkeysanaysaa qof iyo cod, halka mucaaradkuna ay u arkaan mid dabcan dowladdu iyadu isku soo saaraysa. Marka doorasho ceynkee ayaa ka dhici kartaa is leedahay? Mideeda kaleeto, muddo kordhin ma loo baahnaan karaa? Waxaan ognahay muddo xileenta dowladda in wax ka yar 6 cisho ay ka harsantahay 60 cisho ah.
Cabdalle adeer, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rabaa wax yaroo brief inaan ku siiyo taariikhdii baarlamaankii 68-dii intaan cinqilaab ku dhicin. Anugu gobolka Mudug baan ka imi. Degaan doorashadayduna waxay noqotay Kismaayo. Waxaa ka soo galay Jamaame, adeerkii baa ka soo galay, isagoo gobollada dhexe ka yimid buu wuxuu ka soo galay Jamaame. Taana waxay ku timid qof iyo cod bay ku timid. Waxa ay ahayd baarlamaanka o dhan ba wuxuu ahaa 123 kursi ayaa lagu tartamayey. Xisbiyada tartamayana 64 bay ahaayeen. 123, 73 SYL baa qaadatay oo dominate garaysay, waxayna ku qaadatay kasbasho dadka ay kasbadeen. Marka horta doorashada qof iyo codka ah saasay ku wanaagsan tahay. Chance waxaa helaya qofkii dalka wax u qabanaya, dadku ay rabaan baa soo baxaya, chance ku helaya. Marka anigu taasaan u ololeynayey. Dalka waan imid, qoraallo badan baanan ka sameeyey. Hase ahaatee waxaad moodaa waktigiibaa isguray. Dowladda wakti uma harin. Haddii xataa ay qaban kardho midda ay bilowdo, midda deegaanka ayaa wax dhana kumana dhammayn kardho.
Marka waxaan oran lahaa, noocay rabta ha noqotee, waa laga heshiin karaa, bal in la isku soo noqdo, dalkana la badbaadiyo, aan firaaq dastuuriya la gelin.
Wata ugu dambeyntii, Axmed Maxamed Cigaal, mucaaradkii dowladda waxyaabaha isku hayaan sidoo kale waxaa qeyb ka ah arrinta dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Xalka arrintaas maxay kula muuqdaan? Sidoo kale mucaaradka doodooda ma tahay mid saxa inay ka doodaan maamul goboleeda dowladdaba dabcan iyadoo heshiis kaga ah inay muddo kordhin samaystaan?
Walaalow, dadkii waa sensitive. Haddii xataa xaqa aad sheegto, walow xaqa aan laga gaban, dadkii qabiil iyo wax daran baa lafaha ka galay. Marka markaad hadasho waxaa laga bilaabayaa yuu yahay iyo xaggee buu jiraa. Haddii aanu runta ka hadallo, in ay muddo dhaafaan wax loogu talagalay bay u egta. Hadda marka tagta waa tagtee, hadda waxa jooga see lagu xalliyaa? Waayo, waxaa lagu xallin karaa iyadoo sanad iyo laba laga cararayo. Dowladda Maxamed Siyaad baa waxaan xusuustaa waa la wada dumiyey. Gobollada dhexe ayaa qayb ka noqday, waqooyi baa qayb ka ahaa, Muqdisho baa ku xigtay oo yacni magaalo madaxda ahayd. Waa la wada burburiyey, waa la iskugu tegey. Marka dowlad dumintu waa easy, waa hal maalina iyo 2 maalmood bay ku dumi kadhaa, laakiin dhisideedu meeqay hadda maraysaa? 30 iyo plus bay maraysaa. Marka waxaan oran lahaa, war dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Horta dowladnimada ha la ilaaliyo. Waxaan annagu aan arkaynaa, horta cilmi qaybka Ilaahay baa og, waxa wanaagsanna Ilaahay baa og. Ilaahay waxa wanaagsan ha nagu dayo, laakiin maalinta dowladdu ay la imaan weyda xal, mucaaradkuna ay dowlad kale soo dhisaan, waa xukuuma daaqil xukuuma, international communitkuna waa nagu daala oo marka kan ha laysku daayo, kala reebta ha la geeyaa la oranaya, iyagoo ha soo kala baxaane. Marka waxaan oran lahaa jaanis weyn baa weli furan in dib layskugu yimaado. Wixii khaldamana shaydaan bay ka khaldameen, dibna loo saxo wixii khaldamay, waana la samayn karaa. Kuraajo iyo waxay u baahan tahay wadnay u baahan tahay iyo geesinimo.
Wata aada u mahadsantaha, Cigal.
Waxaan intaa ku darayaa, waxaan ka sharqamiyey markaan siyaasiyiintu inay xoogaan nastaan oo dhaqanka loo wareego. Taa waxaan u iri, meel kasta aad tagto Soomaaliya, inkastoo dowlad ay shaqaynayso, maxkamadda ay shaqaynayaan, haddana waxaad moodaa dhaqankaa ka xoog badan oo meel walba aad aaddo dhaqankii baa shaqaynaya. Marka dhaqanku iyo culummadu waa inay dowrkooda ay markaan la wareegaan, kana ilaaliyaan dowladdu inaysan naga burburin.
Waata aada umahadsantaha.
Adaa mudana Cabdallah, Allah ku barakeeya adeer. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay sidoo kale. Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa siyaasi Axmed Maxamed Cigaal oo degan dalkaasi Maraykanka, aalada Zoomka iyo si toosa ugu jira, inagoona ka wareysanaynay aragtidiisa xaaladda waddanka xilligan uu maraya iyo sida looga bixi karo firaaq dastuuriya in dalka uu galo.